Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaano kasan galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Yufle, Kalmac iyo weliba Kalsheekh. Waxaana wasiira dowlaha ujeedada safarkiisa salka ku haysay sidii bulshada deegaanadaas ugu wacyigelin lahaa inay ka qayb qaataan doorashada, islamarkaana codkooda midaysan ay siiyaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka dadka deegaanadaasi.
Ee aad ka mid tahay, ku soo dhowow sharaftiisa iyo kamaalka. Waad aragtaa degmada Yufle waa Kulmiye, hal diidan male, wow heellan tahay. Soo uguma ridno Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa? Soo uguma ridno?
Waxa weeye magaaladu waa magaaladeennii. Waxa weeye dhulka aynu ku faanno. Waxa weeye dad isku mid ah oo maxay ahaydtay walaalaabaa yaalla.
Wasiirku hogaaminayo kuna muujino taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaynu leenahay Kulmiye ha guulaysto.
Ee uu dee aad u dabaaldego. Dabaaldegii hore ayuu ka soo qayb qaatay, kii Ceergaabuu ka soo qayb qaatay, dhowr meelood buu soo maray. Ku soo dhawo, wasiir imka.
Wasiirkeennii qaaliga ahaa Maxamuud Warsame, waxaanu leenahay wafdida la socota iyo soo dhowaada, soo dhowaada, waa meeshii, waa dalkiinii.
Dadkan waad aragtaa, waa dad u diyaara inay u codeeyaan Kulmiye. Kulmiye soo codayn mayno, Kulmiye soo codayn mayno.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Isbarbartaaga iyo hiilkaa mar walba naga barbar joogtaan. Markii horena Axmed Siilaanyo, madaxweynaha qarankeena, geedkan baa la keenay, waa ninkii geedkan ugu duceeyey, waa taa codkii ugu darteen. Ilaa 7dii sana Kulmiye jirtana waa taageersanaydeen. Aniguna maadaama reer Iflahay, reer Ifle Kulmiye yihiin, dee saasaan Kulmiye ku noqday, weligeena waan ahaanayaa, meel kaloo aadayaana ma jirto. Kan idinka caddaynayaa, 13-ka bisha 11aad markaynu gaadhno, 10 maalmood baa ka hadhay. Ilaahay caafimaad iyo nabad haynagu gaadhsiiye. Codkeenna yaale, codkeenna yaale.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.